Marka waxa weeye degaanadii lagu soo noqdo oo nabadda loo soo guuriyo si dadku ugu soo noqdaa, laakiin iyadoo aan nabaddii la xirin, tabta waxa weeye Deni idila doonaayo, iyadoo aan nabaddii la xirin baa horta dhaqan xumo waxa weeye waxaan la geeyey nin waxa weeye gurigiisi laga saaray oo lagu gardarooday baa waxa la yidhi horta adigu nabadda ha kaa timaado, goyaal cad soo qaado noo kaalay. Waa ninkii loo tegi lahaa. Ha loo tagay, nabadi ma xirra. Dhaqankii waxa weeye Warsangeli kii ugu weynaya kii ugu yaraana waa la isku daba daray. Hadda maantay hadday dhahaan Isaaqu Warsangeliyow magaalada la Ceerigaaba annagaa leh, warqaddaa noogu saxiixa, inan layaalna waxa weeye halakan u jooga, intaasaa waxa weeye doodayadu tahay. Hadday dhahaaneen waxaa waxa weeye halkaa ka soo baxaysa ilow raggu waa rage inay diidaan. Hadday diidaan nabadi ma xirayne in maxaabiis laga dhigto ama la laayo. Waxa weeye waxa diidaya muxuu yahay caqliga bini'aadmiga haddii laga eego? Haddiise ay saxiixaan oo baqaaneen, sow dhul iyo dhaxal wareejin maaha iyo ceeb? Ujeeddada uu u diyaariyey nimanka waa in waxa weeye dhaqankii Warsangeli la laayo, ergadii isagoo waxa weeye ka daba tegaya. Haddaba waxa weeye ninka waxa weeye gujirka ah oo aan fahansanayn meelaha waxa weeye kaartada laga dhigayo iyo sida waxa weeye dhaqanka Warsangeli godka loo geliyo oo in loo dilo u rabo, ama waxa weeye tan inuu gabdhaha ay la garnaqsadeen waxa weeye ay u dheedhahay in waxa weeye la laayo ama la dhexal wareejiyo, meel uu waxa weeye ninkaasu godob idinkala haray oo maanta Warsangeli dhaqankiisi oo moora duugay mid dhaqan.
Beeldaajiyo, adigu Danay baad eedaynaysaa, Beeldaajiyo.
Dani iyo Cismaan Maxamuud taariikhaan la socdaa anigu.
Cismaan Maxamed baa adigu eedaynaysaa. Waxa ka dhigtay suldaanka qof la soo diray baa ka dhigtay, Soma?
Exactly. So tii waxa weeye Nairobi waxa weeye oo shirka lagu galay Dani iyo waxa weeye ay ku galeen iyo Ciro uu yidhi Dani waa kasab waxa weeye in Ceergaabo nabad
Okay, ma Danay marka
yaa keenay nabadan?
Okay, Danay uma soo dirin dee Nuur Afxas la kulan. Danay wuxuu ku yiri or Ciro la kulan.
Oo yaa yaqaan soo kaarta la dhigay maaha.
Qadan qaran iyo Nuur Afxas u tag miyuu ku yiri Danay? Danay ha dulmiin. Danay wuxuu yiri oran beesha Isaaq u tagay, muu oran Nuur Afxas iyo
Way dhici kadhaa inuu
War ninku wuxuu soo diyaariyey waa waxa kan. Idinku taariikhaha isdabageliya. Ninka erge laga laayay buu waxa weeye daba socdaa. Ma nin erge daba waxa weeye erge laga laayay daba socda baa waxaad leedihiin dhaqan waxa weeye haddii uu taas waxa weeye Isaaq waxa weeye la kulan baaba ilhaana ah. Isaaq waxa weeye iyaga dhulkii Warsangeli qaaday, waxa weeye dulmi lagu hayay oo waxa weeye in nabad laga doon ahayd Warsangeli. Maxaa loogu iman waayey dhaqanka waxa weeye Baran loogu iman waaye oo nabadda loo xili waaye marka hore?
Taa laftigeed waa sharaf.
Ballaariniyo anaa hadlaya.
Hadday nabad waxa weeye xirmi weydo, so waxa weeye dhaqankii Warsangeli oo dhan in la laayo iyo in la dhaxal wareejiyo labadaa kaliya kuma sugna.
Waa maasanta, halkaa ii dhig Beeldaajiye uu ayo soo dhawow garaad, waa idiin qaybinayaa.
Ninkaa Warsagelisay wuxuu dhahayaa maqlay agosaa ku xigsanaya.
Yaa sii daa Suldaan.
Anigu wax kale ka hadlaya.
Ah, horta waa idin salaamaya kulligiinba. Nabadda Ceergaabo waa nin Daacish la heshiiyey. Anigu waxaan fahmi waayey differencega u dhexeeya nin Soomaali diida nabad la qaado oo nin nabad diid ah oo qarax wada oo maxaa diida haddii nabadda isaga lala qaato? Dee labadaba nabad dee nabadda hala wada ballaariyaba. Shabaabka halala qaato, Daacishka halala qaato, buuraha ku jira oo isqarxinaya Calmadow iyo Calmiskood jooga. Dee nabadda nabadda qaata ma jeerteen, la qaata nimanka dhulkoodana sidaa hadda wada joogtiin oo hore ha loogu soo celiyo, nabad ha lagu wada joogo. Soo marartaa sidii hore loo wada noolaado. Warsagalla sidiisiibuu labada weji u noolaanaya, dhib male. Idina nabadda qaato, dhanka Daacishka sidaa ula noolaada, sidii hore ha lagu celiyo, Qandalaha la geeyo, Baargala ha la qaybiyo baash. Nimanka Arabtaa la heshiiye, maxaa muran, maxaaba dooda keena? Dee nabad soo maha boqor, nabad waxa la rabo nabadda Allah ina wada siiyo inagoo dhan. Bah ma jeerto dhan nabadda Allah siiyo. Daacish hala qaateen, Soomaalida hala qaateen, qaybiya nabadda, bah ma jeerteenu qaata. Niman yahow, nimankaa Ceergaaba tegi gare allay taqaanaa, maanta waa gar dhiganayaan.
Haddii Warsangeliya waad leedihin suldaan baana la ka aayey, anugu nin Warsangeliyana hadday leedihin, xataa anigu suldaankaaga baa cayda, meel lagu caayana waa taagan tahay, alayla gardhigto. Maanaa suldaanka caayey mise suldaankaa Warsangeli masiirkooda iyo mustaqbalkooda caayey? War wax ulul casmi ah oo aayad qur-aana ka soo degtay oo samada laga soo diray oo la karaameeyey ma aha, waa ruux biniaadana. Bey'adii dadkii uu la noolaabaa xushay, waxaa laga dhigay inuu noqdo imaam dadka wanaagga fora, xumaanta ka qabta, waxay isku hayaanna kala garsoora. Intii suldaanku ma qabtay? May. Wuxuu noqday suldaanku, wuxuu noqday nin yidhaahda Puntland baan nahay, afkiisuna ka yiri. War haddaba Puntland adiga mu suldaan aad wadato caawa makuu dagaalami kartaa dhulkaagii? Nuuro Afcas gabadha gurigeeda lagu qoray ee suldaan wiil Cumar aad tahay, wax Majeerteen baa tahay, suldaan iyo dadka suldaanka watow iyo Cumarow, anu Dubays baana waa kala baxaynaa wallaahi, ceebta inaanan wadaagayn oo caarada najaasnimada wadaagayn oo dhiiqada wallahi inaanan wadaagayn oo gunnimada inaan wadaagayn oo waxa na bahdilaya oo na fool xumaynaya oo aanu sharafnay oo aanu haddii dad la karaameeyo aanu karaamaynay waa idinka, idinkiina dhiiri baana geliseen. Ilaahay baa idinku dharshay qodhin iyo xeradin. Nin yidhi Puntland baana aysanna una dagaalami karin ayna ku aydo Nuura Afcas, qofka Majeerteenka laba mar markaa wada hashaan, mar saddexaadka Nuura Afcas buu kusoo qoraa. Weligay suldaan macaa yay nogaga annaga naga ambiye noo noqon, Majeerteen baan caytamin, maba ismada koowaad bay siyaan ku dhaan Nuura Afcas dabadaa ku wadataan. Gala dagaalka, keena, keena nabadda. Hadday nimanku nabad rabaan, Daacishba nabad hala qaateene, adigu soo gal. Haddaadan Puntland kuu dagaalami karin, niman Dhulbahantaa meesha dagaalamaya gal, ragga dhulkooda iyo guryahooda rag kaleto ha uga hiiline oo iyaga intaa ka qaado. Waad waxaa la yidhi sac, saddex sac baa jiray, mid cas iyo mid madow iyo mid madow. Mugdigan buu yidhi, wuxuu yidhi kan cadi iftiinku nagu soo jiiday naga erya. Waa Dhulbahanta tan hadda ku socota. Haddii maanta Dhulbahanta laga saaro, inta kale waa dhimanaysa. Maanta ugu fududa ninkan dusha cas ee aad ee shaarbaha le kiyaalaha wata ee dadka inta la yidhi imaamu noqo halka la fariisiyey ee Cumarka ah ee dhabar macaanta ah, adeer annaga suldaan sidaa noogu sii noqon maya Cumarow. Ama aniga waa la caaye iyo waa la ammaano iyo gadha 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 gadhunguna Warsangeli baa la caynaya, Warsangeli, Warsangeli isa kaa caaye, kan ma iska qabanaa? Warsangeli kan ma iska qabanaa? Mid kale ma keenaa meesha? Ruuxan sidan gobonimo ma ahane, qofkan ma iska bedelnaa? Ma bedelnaa? Dhiikar, sonkor iyo macaan iyo kolestol baan wada qabnaaye, meel baan wada jijifnaa, beerka inoo wada yaale, meesha ma iska qaadnaa? Gobonimo ma qaadanaa? Gunnimo ma diidnaa? Cumarow, Cumarow, nacalatullaahi caleyh. Wallaahi maanta jirkayga meel laga sarmaray dhiig ma igu jiro.
Suldaan isdeji, waa kuu soo noqonaynaa. Suldaanku motion buu noqday. Suldaan isdeji, suldaan isdeji, sii daa waayo suldaanku u cadhooday, sii daa.
Ya ma isug suldaanka, suldaan.
Si fiican baa samaystay suldaanka.
Suldaanka walaal. Isdeji.
Mudgeli.
Isdeji, waqtigu waa isbedelaya.
Horta Suldaanka meeshaan Warsangeli laguma caayin, suldaanka beelaha Hartina laguma caayin. Ha.
War suldaanku waxa jiru ka hadlay, cay lagama hadlay u waayo mawduuca ku soco mise
Khadka iga
Maakhira ku soco inaad suldaanka waa maxaa ka qaldan?
Tani waa eelka kii dhigay waa dani weeye. Hawshuu rabaa.
Suldaankayga.
War mii
Horta waxaan la hadlayaa Siciid walaale.
Khadka iga casay, mali maqlaa?
Haddaa lagu khadka kaa cascasli, ku soco.
Mali maqlaa?
Haa, haddaa lagu maqlaa, ku soco.
Ha, khadka iga xun baa joogay. Suldaan Saciid waxaan leenahay suldaanka meeshan laguma gafin, lama caayin, wixii meesha jiro baa lagu qabiilada laguma caayo.
War waxaan suldaan maaha u waayo, waxaan wax ceeba ku soco inaadeen waxa suldaan maahane.
Title-ku wataaye, title-ku wataaye.
Dee maa waxan waa ceeb weeyaan.
Teeda kale Majeerteen
Nuur Afcas ba suldaana. War waxaas waa ceeb niyo magacii daartu ceebeeyo ku soco iyo magacii
May, iska daa waxaas. Wuu wataa titleka, qofka lagama qaadi karo. Qofka hadduu wax bartay oo takhtarnimo u bartay, doctor qasab in la siiyo. Hadduu qofka professor yahay, titlekiis waa in la siiya si walba uu
Waa qaranka anaga hanoo bahalkeyne orodo waxa dhinaca ka hadal.
War adigu waayo nabadgelyo ma rabtid miya?
Eagle.
Warsangeligu maanta ku caaya hadda waxaa ku jira.
Eagle mudka. Eagle mudka suldaankoodii maanaha maba caayo suldaanka, suldaankoodii wey suldaankoodii.
Iyagaa ku caayayaba haddaad ammaanida ku soo.
Ma amaanayo, ma amaanayo, wuxuu yahay baa sheegay. Ma amaanin, ma caayin, ma aflagaadinayo. Midda kale aan leeyahay waxaa waaye, wuxuu yiri Siciid, wuxuu yiri Puntland Majeerteen hala qaata Daacish nabad. May, lama qaadanayo, sababtoo taa Majeerteen go'aankooda ayakaa u madax banaan, go'aankooda ayakaa gaari karo, laakiin Warsangeli go'aankooda ma gaari karaan, waa loo gaari karaa. Sida hadda cad suldaankooda loo diray, loo geeyey Ceergaabo. Sawirkii kusoo celiyo Nuura Afcas. Anigu ma garan karo.
Furaha Markii lagu wareejinaya maaragtay, furaha.
Suldaankana Buugga, haa, buugga hor yaala muxuu yahay? Sawirka naftirkiisaaba ayadana buug baa hor yaala.
Furaha iyadoo loo dhiibay Video.
Fiiri dee, qalin buu wataa.
Wada gala marka
Buug baa hor yaala, maxaa saxiix la yidhi?
Heshiiskii uu la qaatay.
Furaha markii guriga ku wareejinaysay baan hayaa, furaha markii guriga ku wareejinaysay.
Heshiiskii Soo celi warqadda uu saxiixay, muxuu ku saxiixay? Maxaa ku qoran warqadda?
Ma aqaan wallahi.
Ayadana buug baa hor yaalo. Ma qodob mee qodobaysatay? Waxay tiri suldaan, albaabka markaad furaysid waa inaad saddex jeer soo gargaraacdaa, haddii kale ma soo bixi kartid, ma geli kartid, saas ma samayn kartid, mara banaanka kuma wari kartid. Maxaa ku qoran qoraalkaas? Maxaa ku qoran? Taataa weeye. Warsangeliyow, suldaankiinina waa suldaankiinii, asaa idin matalo, asaa idinka mas-uul ah, waana ku daba feelaysaan. Anigu garan maayo Warsangeli iyo Isaaq meel ay isku dagaaleen, nabadan ay wada qaateen ay wada gelayaan garan kari maayo. Nimankaa Isaaq alle lahay, rag rag dhalay weeye. Ninka ragga waa loo qiraa raginimadiisa. Go'aan bay qaateen, Dhulbahantana go'aan buu qaatay. Waxay yidhaahdeen kabaha in afka lagu soo qaado oo Ceergaabo Somaliland ay ahaato oo calankaas la hoos joogo baanu ogolnahay. Ninkii imaanayo welcome, ninkii diido xiniyahaaga kor. Waa hadal rageed, waa hadal cad. Isaaq taa waa ku ammaanan yahay. Dhulbahantana raganimaday banaanka uga joogaan ama xiniyahooda ama xoogooda hadday ku galaayeen, ayadana waa raganimo. Hadduu Dhulbahanta kabaha afka ku qaadayana, dee Isaaq weli ragga waligood markaas qabtaan nin baa guuleysan jiray. Waa la kala guuleystaa, waa caadi. Shalayba Isaaq kabahay afka kusoo qaadeen, wixii Laascaanood kaga dhacay waa la arkayay. Haddii Ceergaaba maanta Dhulbahanta iyo Warsangeli kabaha afka ku qaadayaanna, waa ayaka iyo garashadoodii. Marka Warsangeli gacmahay taageen, kabihii afka ku qaadeen, way geeyeen, way isdhiibeen. Suldaanka madaxa meel ka sareysa oo la taabta ma laha. Suldaankoodii guud wakaa Ceergaabo joogo ee qaran qaran soo dhaweysay. Nuura Afcasna heshiis nabadeed ee wada saxiixdeen, xitaa cero lama saxiixan. Warqadda wakaasaa caddeen, taasaa ku caddahay. Nabad baa dhacday, waa la heshiiyey Warsangeli iyo Isaaq. Aan aragna bal nabadooda meeshay geyso. Beri Dhulbahanta xabad buridii, maasha Allah, way soo dhaweynayna.
Maasha Allah.
Baa idin yarashadaya, Faarax baa idin shidaya.
Beri Beri dhul beri warde Faarax waxba ma
Anigu hadli maayo.
Nabadda Ceergaabo in
hadla. Faarax fuushana wuxuu rabaa iska sheego, haqa qayliyo.
War hay garaad.
Warde u kaada jirow oo dhamaysanayna Galmudug.
Uu aa dhameeyay.
Nabadda Ceergaabo haddii Warsangeli uu hayay, nabadii way qaateen. Ceergaabo waa nabad, ha idin ahaato. Bal aan aragna ninkii nabadda hayay iyo ninkii nabadda keeni.
Baa idiin sheegaya maaba ku duushaan oo codsataan nimanka hadday saa u
Ma waa annaga waa socon, annaga hoolaan wadanaa, annaga hoolaan wadanaa.
Sug sultaan.
Annaga hool baan wadanaa, annaga waxayna meel bay noo yaalaan, calxamsaarkeena hanoo dhaco.
Community baan barnaa.
Wasiiradeena hanoo kiikaleeyaan. Ballan Ilaahi waxaa ah, ballan Ilaahi ah, shalay surwaalaha la iska siibay, beri wixii la iska siibi doono ninkii magaalada ku jiro, ninka annaga ugu nimaanana kulley waxbaa meel noogu yaalo oo inoo yaalo, waanu arkaynaa. Arrinkana saasay noogu xiran tahay. Isaaqoo maantay libin baad heestaan, libintiinaas heesta. Nabadda waa qaadateen maho, bal nabadda haddaa xajin kartaan oo ninkaa idin yahay ha idin siiyo. Bal jiro ku soco.
War